Bashiir iyo Nageeye waa laba nin oo dhalinyaro ah, islamarkaasina saaxiibo ah. Waxayna u ciyaarayeen laba dal oo kala duwan oo xifaaltan dhanka siyaasadda ah iyo dhanka arrimaha bulshadaba uu ka dhexeeyo. Haddana taasi iyaga kuma ay noqon xayndaab saaxiibtinimadoodii iyo sidoo kale soomaalinimadii ka dhexaysay. Waxayna sameeyeen arrin la yaab leh xilli ay ku jireen daqiiqadihii ugu dambeeyey ee tartanka dhanka orodka. Arrintooda aad ayaa lagu hadlayaa baraha bulshada Soomaalida, warbaahinta caalamkuna waxa ay ka qortay faallooyin dhaadheer oo ku saabsan tallaabooyinka ay nimankani sameeyeen. Haddaba sheekada soo socota waxa aynu ku eegi doonaa waxyaabaha u suurtageliyey in tallaabada uu qaado Nageeye oo uu garab siiyo saaxiibkii Bashiir. Soo soco, wax yar baa inoo hadhay, hortaada fiiri. Waa hadalladii uu ku lahaa Cabdi Nageeye saaxiibkii Bashiir daqiiqadihii ugu dambeeyey ee tartanka. Halkani waa tartanka orodka dheer ee ka socday magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Lugaha ayaa wax laga dayey oo laysugu itaal sheegtay. Waxaase sheeko xiise la noqotay tallaabadii uu qaaday Cabdi Nageeye oo Soomaali ah, kana mid ahaa orodyahanadii ka qaybgelayay tartanka una ordayay dalka Netherland, taasi oo farxad gelisay taageerayaal kala dhalasho, diin, diir iyo weliba dana duwan. Nageeye waxa uu u gacan haatiyey saaxiibkii Bashiir Cabdi oo isna Soomaali ah xilli ay ka qaybgalayeen tartanka orodka dheer ee ka socday magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Inkasta oo uu Bashiir tartanka ku matalayay dalka Biljamka, haddana taasi meesha kama ay saarin Soomaalinimada ay u dheer tahay saaxiibtinimada ka dhaxaysa labada nin. Soo soco, wax yar baa inoo hadhay, kolba erey ayuu ii sheegay oo igu dhiirigelinayay. Waxaa sidaasi yidhi Bashiir mar wax laga weydiiyey garabkii uu ka helay saaxiibkii Nageeye. Warbaahinta dunida ayaa aad u tabisay dhacdada labada nin ee Soomaalida ah ay sameeyeen xilli ay adkayd in garab laysa siiyo, maadaama qofatiisa uu ku taamayey. Cabdi Nageeye waxa ay warbaahinta caalamku ku tilmaameen inuu saaxiibtinimada uu ka horreysiiyey wax kasta, maadaama Bashiir Cabdi uu ugu baaqay inuusan ka hadhin tartanka si kaalmaha hore ay u galaan. Inkasta oo aanay ku guulaysan kaalinta koowaad, haddana waxa ay kala galeen kaalmaha labaad iyo saddexaad. Markii uu tartanku dhammaadayna si la yaab leh ayay laabta isu geliyeen. Bashiir oo arrintan ka warramayay waxa uu sheegay inuu dareemayay xanuun dhanka lugta ah, taasina uu ka warqabay saaxiibkii. Arrintaasina ay tahay sababaha uu garabka uga helay saaxiibkii Nageeye. Markii ay wax yar nooga hadhay halka uu ku dhammaanayo tartanku, waxa aan doonayay in aan dheereeyo, balse waxa aan ka fekeray Bashiir, ayuu yidhi Nageeye oo isna ka hadlayay arrintan. Soomaalida ayaa baraha bulshada si weyn ugu hadalhaysay iyaguna dhankooda dhalinyaradan Soomaalida ah ee u kala tartamayay dalalka Netherland iyo Biljamka. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.